Haye baaba, soo dhawaada, soo dhawaada, inta soo fadhiista. Ballanta say taa ugu imaadeena, soo dhawaada.
Waa kuu imaanay, waxaan kugu imaanay ballantii, ballantaasoo ahayd wiilkayga inaan ku darno gabadhaada.
Baaba, taas dood kama taagna haddaad si sharaf liigu imaadeen. Gabadhaydana waa idin siiyey oo idinka idiin joogtaa. Baaba, gabadha horta waa sidaan idiin siiyey, laakiinse ilaa hadda waxyaabihii lagu qurxin lahay oo lagu guurin lahay kamaana wada hadal. Gabadhaydana guurkan waxaan khasab oga dhigayaa inaan ka helo dakhli. Sababta aan u samaynayn waxay ayada rabto, wax aniga aan raba ayaa ka weyn.
Waa ku saxan tahay. Markastana gabadha waalidkeed in la qanciyo waayo. Annagana muhiimaddeena waxay tahay inaan gabadheeni wadanno. Waxaan kaa rabnaa si mas-uuliyad ka dheehan tahay inaan gabadhaada noogu wareejiso, annagana aan si wanaagsan u dhaqanno.
Niyow, in wax laisweydiiyo ma xumee, wiilkaaga gabadhayda si fiican oo wanaagsan ma u dhaqan karaa?
Wiilkayga waa ku kalsoonahay, kalsoonay asaga ku qabaana intana keentay. Haddaan ogahay inuusan dhaqan karin, aniga adiga kama heshiinin.
Haddana gabadhaydan wacaa si ay u ogaatay inay idinka tihiin dadka guursan raba.
May, dhib ma lahan. Muhiimaddu waa inay adiga noo ogolaato gabadha, ayadaa waxba gadaal ka ogaan doonto. Muhiimaddu inay ayada qanacda ma aha, waa inay waalidkood noo qanacsan yihiin. Ayadii wiilkaygana dibay iska baran doonaan. Haddana annaga waa sii baxeena.
Gabadheeda, adiga aabbaha aniga waa idinku dhex dhintay. Waxaa noqday dhirigii labada dhinac ka gubtay. Aabbahan kama soo horjeesan karo. Adna gabadheeda taa waxaad rabay in lagugu qasbo, raali kama yihiin.
Dhib male hooyo, wax weli way iska dhammaanayaan. Hooyo, waxay soo wacaysa saaxiibtay, inaan la hadlaa u baahanahay.
Dhibkan iyo madax adaygan waxaa ku keenay waa taleefankan aan aniga kuu gaday. Maanta wixii ka dambeeya taleefon mamnuucu kaa yahay, qof kuu imaan karta xitaa ma jirto. Haddana taana istaag, bax, qolkaaga gal qso. Adigana i dhegayso, gabadhayda ninka aan u dooray ilaa uu ka imaanayo, iyadana bannaanka ma aadi karto, adigana wax uma diri kartid, cid soo booqan kartaana ma jirto.
Waxaani waa gabar, cadaadiskana kuma qurux badno ee sidaan wax ka bedel. Sanadkan hadda lagu jiro gabdhaha lama cadaadiye, waa lala saaxiibaa.
Saaxiib saaxiib iyo waxaanaad sheegaysa anigu ma aanan fahmin. Gabadhayda anaa dhalay, aniga ayaana u talinaayo. Ee adiga haddaad taladayda ka soo horjeesan karto, ka soo horjeeso. Midda kale, waxaan u fahmay sheekadan inaa gabadha adiga igu soo dirdiraysid. Midda kale, intaan gabadhayda ka guurinayo waa inaa adig gurigan kaa raraa.
Haddeeba sheekada saas ay tahay, aniga gabadheeda kalama harno.
Tan anaa dhalay, anayna gabadhayda tahay, anigaana u tashanaayo. Adigana waxa anigu ku amro waa inaa qaadataa.
Waxaan ahay hooyo dhiban, haddana gabadheeda aan waxba u qaban karin. Gabadheeda, intaan kadib naftaada ha inqaabinay, cuntadan ii cun. Intaan kadib naftaada haddaa inqaabtid, waxaa laga yaabaa maskaxaan iyo jir ahaanba inaa u xanuunsato. Gabadheeda, anaa dumar kula ah, wax walbana waa dareemi karaa hooyo.
Hooyo, niyadii itaal dhan aan wax ku cuno ma lihi. Inaa wax cuno dhanna igama hayso hooyo. Cuntadaana uma baahni.
Oo maanta ma waxaa gaartay heer cuntada lagugu barbaryo? Dhibka meesha ka socdana haddaa dareeme, waa hooyadaa, iyadaana kibirkan iyo mayacan kaa badisay. Edabdarrada aday gabadhaada aawadiin anigu uma bogin.
Gabadheeda inay 3 maalin cunto cunin adigaa oo sababa, asaana igu sii qeelinaya miya?
Gurigaan anaa aabba ka ah, anaana mas-uul ka ah, go'aankiisana anaa ka gaaraayo. Go'aankaasna waa aan gaaray. Labadiinnana anaa mas-uul idinka ah, cid iga soo horjeesan kartana ma jirto.
Gabadheeda oo nolosheeda horteeda ku baaba'aysana ma daawan kareen. Maxaa?
Hooyo, aabba la hadal. Maxaa waaye guurkan uu sheegay? Anigu guur diyaar uma ihi.
Gabadheedii, aabbaha oo madax adag yahay, wuxuu go'aansadana cid ka celin karta male. Maxaa sameynaa hooyo?
Hooyo, see laygu daraa nin aan arkin, haddana aanan aqoon u lahayn?
Anigii ku dhalay xitaa cid ila tashatay ma jirto hooyo.
Ani ma rabo inay noloshayda baaba'do. Aabba igala hadal hadday macquul tahay. Hooyo, noloshayda mustaqbalkayga inuu baaba'o ma rabo. Inaan wax barto oo maanta heer gaaraa rabaa. Nin inaa xilligan dib ugu noqdo ma rabo.
Gabadheedii, wax walba khayr ayay ku dhammaanayaan. Niyaddaada khayr u sheeko, hooyo macaan.
Hooyo, ma rabo ani noloshayda inay baaba'do.
Hooy macaan, caloosha ay hurinin, waa ku barya. Aabbaha waxba ma oran karo, wax walba iska dhammaan doonaan insha Allah.
Hooyo, ani mustaqbalkayga waa jeclaa, mana rabo noloshayda inay baaba'do.
Maxaa ilooysiinaysa sotaan hadda kula hadlay?
Gabadheeda wax aysan rabin ha ku qasbin ee nolosheeda faraha ugu qaad.
Gabadhayda aniga waa la hadlay, wax aniga aan rabayna samaynaysaa, haddii kale waan habaaraa.
Maya aabba, ha habaarin. Aabe, nolosheeda ma ii dayn karti miya? Inaan wax barto oo horumar gaaraa rabaaye.
Aabba, waxaas iska ilow. Aabba, waxbarashadaada muhiim ma aha. Waxaa la yidhi gabar ama god ha kaaga jirto ama gunti rageed. Haddii aad wax baratana aabe, waxbarashadaada waxba ma tarayso. Aniga waxaan ka fikirayaa mustaqbalkaaga iyo aayahaaga. Ani go'aankayga waan gaaray, ka soo laabashana ma leh. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inaa isu diyaarisaa.
Saaxiib, soo dhawow. Gurigaaga waa ismartiyeen. Hore u soo gal saaxiib, soo gudub.
Abaay, waa awoodi kari waaya gurigaas inaan joogo. Dantuna waxay igu kaliftay inaan taladaada qaato oo ku imaado.
Abaay, waqtigan la joogo waa laga ilbax in gabar nin aysan rabin lagu khasbo. Haddana gabadhaas oo wax baranayso nolosha hami dheer kale.
Abaay, hamigii dheeraa iyo mustaqbalkii aan nolosha ka lahaa aabbahay ayaa maalmo gudahood ku burburiyey. Heer aan nolosha hami ka yeeshana ma taagno, nolosha dhan waa ka niyad jabay.
Abaayo, noloshaada ma waxa uu niijabaysaa nin lagu siiyey dartiis?
Abaay, guriga hadda markaa kasoo tegayo hooyo aaba midna ima ogeen, waana kasoo dhuuntay.
Abaayo, waa la ogyahay inaa meel kale aadin oo ani aadi bis a saaxiibanahay. Aan leen inigu kaa tuhmaa. Lacala hadday soo wacaan cidaada ma ka qariyaa? Ala abaayo, hooyada ay soo wucuus hadda leen hadal heynee ma ka qabtaa?
Saaxiib, ka qabo, hooyaday aabahay isku mid maaha. Hooyaday waxaa rabay in laygu qabso ma rabto, wayna iga welweleysaa.
Halo habar yar.
Deeqo, see tahay?
Fiican habar yar, see tahay?
Waa fiicana habar yar. Saaraa naga maqane, ma aragtay? Habar yar, adee Saara saaxiib kula ahayd, ciri dhul meelaana ka raadininna ma lahan, waana la ahay. Haddaa meel ku ogtay noo sheeg, ani beer wax dhala ah, gabadheedana aadaa ugu walwalooyaa.
Hooyo, waa ogaa Saare inay qof kale saaxiib lahayn, anayna ila joogtaa, ha u welweli.
Haye way macaan, haddii adig kula joogto walwalkii kurbadii badan yahay way iga degan, alxamdulilah.
Haye hooyo, agteeday joogtaa.
Aawa gabadhayda Sahre? Gurigaan dhan waa ka baaray, ma joogtee.
Odaygan gabadheeda meesha joogto taa u sheegto loo ama iga dhibaateeyaa u sheegaa mise waa iska dhaafaa?
Ani indhaha waxba ha iga miriqmiriqsin, adaan kula hadlaahay, ma ila hadashid? Hal su'aalaan ku weydiiye, aawa gabadhayda Sahro?
Gabadhaas sidaa u raadinaysaa anna u laahay. Saarana guriga ma joogto, meel walba saa ugu raadinayna waa daalay.
Marka ay leedahay gabadhaada guriga ma joogto oo waa la ahay, adiga guriga maxaa ka dhex qabanaysaa?
Ma gabadha adi cadaadisoo guriga maxbuus ugu dhigta ani ilaalin karaa? Gabadha adba aabaheeda taa waa ila dhashay, raadso. War iyo dhammaantiis gabadha way naga wada maqantahay, aa wada raadsano.
Aan wada raadinno wax la dhahaayo ma jirto. Meeshaa doonta ka keen, gabadhaasoo guriga joogtaan kaa rabaa. Haddii aan gabadhayda waayo oo caawa guriga dib ugu soo laaban weyso, ciqaab bini'aadan mar midda ugu daran aa ku marsiin doonaa, taas la soco.
Adiga inaa saas ani iila hadashid xaq uma lihid. Mideeda kale waa ku inqaaba markaa leedahay dhiiggayga maa leedahay mise dhaqashadeedaa leedahay? Kan kale maalin dhiba darbaxshada ku dhuftay familkayga dee ogaan lahaa wix kugu dhici lahaa, ma ogsoon tahay?
Maanaasaan ila hadle.